Annagoo kalfadhigii golaha dhexe u fadhina, waxaana soo gaadhay war dhiilaa oo dadkii deegaanka aan joognay oo Qabridahar shirki ka socday ahaa iyo hoolkii shirka golaha dhexe uu ka socday saameyn weyn ku yeeshay, oo ah in ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee xeryaha xerada Garab Case ku sugnaa intay ka baxeen rabshado ay sameeyeen awgood dad loo laayay xabado iyadoo loo adeegsanayo. Marka warkana soo gaadhay wuxuu ahaa in dhimasha ay jirto iyo dhaawacba. Dhibka noocaasi inuuna sii soconin, hogaaminta jabhaddu waxay go-aan ku gaadhay guddi ka kooban afar xubnood in ay u soo dirto si ay maamulka deegaanka ay ugala shaqayso, dhibkaasina uuna meel u gaadhin, taasoo danta laga lahaa ay ahayd nabaddii aynu ka wadnay muddadan 8da bilood ahaydba deegaankeenna inayna dhaawacmin oo si dhab ah arrintaas gacanta loogu dhigo. Waxaan xaqiiqadii helay markaan xogo fara badan dadkii dhibka sheegayey iyo kuwii shacbiga iyo dadkeennii guud ahaan iyo mas-uuliyiintii jabhaddan deegaanka ugu nimidba iyo madaxdii deegaankaba aanu ogaanay wixii la sheegayey ee ahaa aada loo buunbuuninayay inay dhimashi jirto, inuu dhaawac halisa uu jiro, qayba ay kooma ku jiraan. Waxaan helay hal wiil oo dhaawac dhagax ah oo ka gaadhay dhegta korkeeda nabar kaga dhacay, kaasoo dhakhtar la geeyey, baaritaanna lagu soo sameeyey, waxyeeladiisuna ay aada u sahlan tahay ayaanu ogaanay. Annagaana saaka booqanay arrintaas oo miidiyaha aada loo geliyey oo dad dantay ka leeyihiin aanaan garanaynin ay aada u buunbuuniyeen inayna iyo gabadh sidoo kale iyadana waxyeelo la gaadhsiiyey, inay hawshaasi aada iyo aad ay u sahlan tahay, dhimashana ayna jirin, intaana ay ku kooban tahay dhacdadii meesha ka dhacday oo ahayd ka bilaabantay dhalinyaro jabhadda ciidamadeedii ka tirsan oo tabanayey ama ay ka go'day lacag ay sugayeen oo loogu talagalay in wax loo ay mustaqbalkooda ay ku qabsadaan ama lagu sagootiyo. Hawshii noocaas ahaas dhibkii ka dhacay gadood ay sameeyeen ayaa loo arkay in dhibkaasoo dhan ka dhacay. Waxaan ku soo ururinaya in aan dejinnay hawshii nooca ahaa oo wax dhib ahoo xilligan jira uuna jirin, annagii iyo maamulkii deegaanka annagoo u wada dhan aan dhibkii iyo kacdoonkii iyo khalkhalkii la abuuray inayna waxba ka jirin aanu wadajir uga howlgallay, hawshaasina ay kusoo gabagabowday si nabada.
Xaaladii shalay toole ka dhacday magaalada Jigjiga, sidaan xalayba ka warbixiyey, xaalad kooban bay ahayd, inkasta oo social mediaha laga buunbuuniyey. Iyagiina kolley maadaamaan xidhiidh lahayn iyo wadatashi badan aanu lahayn, wafdigii ay soo direen wuuna soo gaadhay maanta. Si aan filaynina aroor hore waxaanu bilownay wadatashiganagii iyo kulamadanadii baanu bilownay. Kulamadaas waxaa ka soo baxay markaa inaanu gaadhno, say hore u sheegeenba, Garab Case oonu la kulanno dhalinyaradii saluugsanayd waxyaabaha qaarkood amase lacagaha la siinayo. Ee khilaafku marka hore waa ka yar bilowday shalay toole. Arrintaa iyada ana waan soo gabagabaynay say noo sheegeen hadda labadaa saaxiiba iga horreysay ee ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Arrintaa iyadaa gabagabadeediina hadda loo fadhiyaa, waxayna qaadanayaan lacagihii hadda loogu talagalay kooxihii shalay toole saluugsanaa. Hadday socotaa ay qaadanayaan oon tiimkii kaga nimid. Wax dhibaho haba yaraatee jiraana ma jiro. Dadkii, maxaan ku rahday, dhaawaca sahlan ee kasoo gaadhay ee aan ahayn xabadda, laakiin dhagaxa iyo wixii la mid ahaa ama dhaawac kale oo zaxmad iyo cidhiidhi iyo isku dhac ka yimid kusoo gaadhay, taana dhakhtarada la geeyey say noo sheegeen, iyaga laftooda ay soo ogaadeen, wayna iska caafimaad qabaan, way sahlan yihiin. Waxaana leenahay Allah u bogadhayo oo Allah ha caafiyaynu leenahay. Laakiin wax yar haddaan dib u milicsado qaabkii loo soo dhoweeyey Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, laga soo bilaabo processkii heshiiska Asmara Ilaa iyo maanta oo la bixinayo shaqo abuurkii ama fursado abuurkii xubnihii ciidanka ahaa ee dib loogu celinayay bulshada, waxaa jirtay miisaaniyad deegaanku isticmaalay baa jirta si ay hawshaa ugu qabtaan. Miisaaniyaddaasna waa miisaaniyad deegaanku lahaa, iyada oo xilliga miisaaniyadda la diyaariyay ay xilli hore ahayd, qorshahana ayna ku jirin marka horeba in howlaha noocan oo kale ah la qabanayo ama miisaaniyad loo diyaariya ayna ku jirin, dhexdana ay hawshani ka timid. Laakiin deegaanku uu go'aansaday, maadaama oo mashruucan yahay mashruuc nabadeed iyo dib u heshiisiin deegaanka oo dadkii in la walaaleeyaa wax walba laga horumarinayo, in miisaaniyadda deegaanka dib loogu noqdo, revisionna lagu sameeyo, wax kasta oo suuragal ana loo qabto. Arrintaas markaa bilowgii laga soo bilaabo ciidamadii laga soo qaaday Eritrea laga soo qaaday ee la keenay Jigjiga, diyaaradihii lagu soo qaaday, lacagihii lagu soo qaaday iyo kiradii, dadkii kale ee siyaasiyiinta Eritrea laga soo qaaday ee Addis Ababa la keenay ilaa Jigjiga, iyo xubnihii deegaanada kala duwan iyo dalalka kala duwan ka imanayay ee imanayay maxaa magaalada Jigjiga ama deegaanka imanayay, iyo dejintii la dejinayay xubnaha ururka, iyo ciidamadii kala duwanaa ee Africa ka yimid, ee ka yimid Eritrea ka yimid, ee ka yimid maxaan ku rahdayay waddanka gudihiisa, iyo kuwii xabsiyada ku xidhnaa ee laisu soo ururiyey ee daryeelkoodii iyo wax uqabashadoodii, inta oo dhanba waxaa laga dabarayay wuxuu ahaa miisaaniyadda deegaanka. Lacagtaasina waxay ahayd markii laga soo bilaabo processkii nabadgelyada amase heshiiska nabadgelyada ilaa laga soo gaadhayay intii Garab Casa lagu soo xereynayay, lacag waxaa ku baxday 84,700,000 ayaa ku baxday oo yani birta Ethoobiyaanka. Markii lasoo xereeyey ee lagu soo xereeyey Garab Case, ciidanku ma yareen, ciidanku ilaa 2590 xubnood buu noqday ugu dambaystii tirada ciidanku. Lacagta ku baxday markaa muddada 2da bilood iyo badha ee adeegoodii kale iyo alaabadii loogu iibinayay iyo cuntadoodii iyo daryeelkoodii ku baxday 67,300,000 bay noqotay. Hadda kama dambaysna waxii ay cabinetku u go'aamiyey wuxuu noqday 145 milyan buu noqday. Marka 67,300,000 oo taasa iyo 145 milyan oo tan hadda loo diyaariyaya ee lagu ambabixinayo, iyo 84,700,000 oo iyaduna tii hore ah, marka la isu geeyo waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi 297 milyan bay noqon. Lacagta intaa dhan oo ku baxday jabhadda iyo xubnaheeda kama ayna imanin meel kale oo ka baxsan deegaanka miisaaniyaddiisa. Single cent oo ka yimid dowladda federaalka oo lacagtaasi ma jiro. Dowladaha ama wadamada deeqaha bixiyana wax ka yimid haba yaraadee ma jiro. Hay-adaha caalamiga iyo kuwan localka wax ka yimid midna ma jiro. Waa deegaanka un waxa isku tashaday ee miisaaniyaddaa diyaariyey ee hawshaa iyada a qabtay. Waxaana laga qabtay mayna ahayn miisaaniyad recurrent ah oo loogu sii talagalay ama operational cost caadi oo loogu sii talagalay oo sanadka loo sii diyaariyey, bal waxa uu dowladdu go-aanka ay yani qaadatay ahaa nabadgelyada, waxay samaysay inay mashaariicdii loogu talagalay horumarka deegaanka inay dib ugu laabato, kadibna lasoo jaro mashaariicdii jidadka, lasoo jaro mashaariicdii biyogelinta iyo ceelasha, lasoo jaro mashaariicdii iskuullada cusub iyo iskuullada la ballaadhinayo, lasoo jaro caafimaadkii amase cisbitaaladii lasoo jaro. Marka miisaaniyaddaasi waxay ka timid capital budgetkii ama miisaaniyaddii mashaariicda ee loogu talagalay horumarinta deegaanka iyo inay bulshadan adeeg bixiso, in adeeg u bixiso. Taana waxaa kalifay in mas-uuliyiinta iyo hogaaminta deegaanku ay u aragtay in nabadgelyada laga hormariyo wax kastaba, in deganaanshaha iyo walaaleynta laga hormariyo wax kastaba. Arrintaasi markaa waxaan u caddaynaynaa cid kasta, ama ha noqoto gudaha ama dibadda ha noqote, meel kale oo ay ka timid miisaaniyaddaasi inayna jirin, ay ahayd oo keliya miisaaniyadda deegaanka.
Ma aanan islahayn runtii markaad Jigjiga soo aadaynay siday wax u dhaceen iyo si ku dhowtoon inay wax u dhaceen. Waxaanu filaynay inay dhimasho fara badan jirto, dhaawac fara badan uu jiro. Isbitaallada kuwaan u horeynayno baanu ka fikiraynay mooyeen, ma aanan ka fikiraynin in markaanu magaalada soo gallay xog badanna aanu helay ay dhacdadu sidan u fududayd, inkastoo qofka nabarku soo gaadhay marna uusan Uu xanuunsanhayo oo aysan u fududayn. Runtii aroortii markii aanu waabariisanay, annagoo xooga urursanay, waxaanu helay mudanihii dhaawac soo gaadhay. Gurigii uu joogay baanu ku booqanay, waanu soo qaadnay. Wuu nala hadlahayay, wuu nala sheekaysanhayay, inkastoo uu dhiig baxay. Haddana su-aal baan anigu weydiiyey oo ah: ma xasuusataa waxa kugu dhacay waxa uu yahay? Wuxuu ii sheegay inuusan xasuusanaynin wax ku dhacay. Laakiin markaanu dhakhtarkii keennay, dhakhtarkii wuxuu noo sheegay inuusan jabnayn. Wuxuu kaloo noo sheegay dhakhtarku inaynan xabad ahayn. Wiilku muusan sheegin inay xabad tahay, laakiin inuu dhacay ama wax lagu soo tuuray uu ahaa, maadaama meesha waxoogaa zaxmada ay jirtay. Arrintaasi sidii loo buunbuuniyey uma aha, sidii mediaha iyo social mediahu ay aada uga hadleenna ma aha. Wiilkaasaa wax ku noqday. Shalay aroortiina gabadh ayaa nabar soo gaadhay, xalayna dhakhtar baa la geeyey. Galabta oo roob badan runtii da-ay way noo suuroobi weyday inaanu gabadhii soo booqano, laakiin xalay waa la geeyey dhakhtar. Iyadana walow aanan arag, way iska fiican tahay, alxamdulilah. Labada dhacdabana insha Allah baaritaankeedu way socdaan, waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Intaa kadib, meesha asal ku ahayd inay khilaafaadkan uu kasoo dhashay ee kacdoonkani oo dhallinyaraduna xeradii ciidanka Garab Case ay ku jireen, ayaanu damacnay inaanu u jihaysano oon ka howlgallo oonu arrintaas balse ay wax u dhaceen aanu baadhno. Xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa shir runtii aanu ku yeelanay guddiganagii iyo guddi ka socotay dowlad deegaanka uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ama maamulka, mudane Sheekh Xasan, hay-adda hogaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa iyo hay-adihii ku howlanaa ka howlgeli jiray ciidanka. Muddo dheer baanu fadhinay, waanu isla falanqaynay meeshay wax ka khaldameen, meeshay wax ka saxmeen, waxaanu u baahannahay, tallaabada aan qaadayno, wixii horeynu soo qabanay maadaamaanu muddo wada shaqaynaynay, hadda sida ku wanaagsan tahay, qiimeyn aanu qiimeynayno ciidankii iyo dhallinyaradii meesha ku jirtay. Waxaanu go'aansanay inaanu si wada jira u aadno, tabashadoodiina aan dhegaysanno, say wax u jiraan iyo say wax u dhaceen aan dhegaysanno. Runtiina waanu soo gebagabaynay. Qolo walba ama qaybaha ay u kala fadhiyaan ciidankii baanu la kulannay. Qolo walbana iyagoo qanacsan runtii oo raalli ku ah siday hadda wax u socdaan ayaanu runtii yaanu kusoo gebagabaynay. Xusuusin waxaa mudan runtii ciidanka wadaniga, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meesha ku xaraysan, inta ku xaraysan maaha, in ka fara badan oo waddanka ku jirtaa jira inay kusoo badan hayaan oo aada u iman hayaan. Waxaa jirta ciidankan ikhtiyaaraad la siiyey ah inay ciidan noqon hayaan iyo in ay si kale arrimahooda loo basarin hayo. Iyadana sidii iyada ahayd unbaa socoto, inay qaarra ay sidii heshiiskuba ahaa ay ka qayb qaataan ciidanka nabadgelyada deegaanka, qaarna qaarka aan diyaar ku ahayn inay ciidan noqdaanna ay sidii kale ee noloshooda iyo hawshooda kale loo maarayn lahaa wixii laga qaban karo in lagu wajaho. Tii ayaanu runtii aanu ilaa galabta ku howlanayn. Waxaanan isleenahay ma dhammaystiri karo baahida, laakiin wixii aanu annagu urur ahaan aanu tabaynay inaanu dowladda u sheegno in ay meeshaasi baahidaasi jirto, in meeshaasi looga baahan yahay in ay runtii ay wax laga qabto, waanu u gudbinay runtii. Iyaguna waa naga aqbaleen in aanu sii wada shaqayno oo runtii aanu hawshan aad iyo aad u dhammaystirana waanu ku heshiinay sidaan kolka horeba heshiis ugu ahayn, waana ku wada soconaynaa.